Si fiican xukuumaddii horena u wareejisay, gacmaha lays haysto. Waxaan qirayaa Jabuutina waa lagaa jecel yahay, Somalilandna waa lagaa jecel yahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa odaygii loogu weynaa baa tahay maanta. Maanta taariikhdaada waxaa ka warrami lahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Gaariye iyo raggii la midka ahaa iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Iyo waxaan xasuustaa markii la caleema saaray ugaaska beesha Ciise, wafdi ballaadhan oo halkan kaga baxnay oo falaydan aanu qaadanay diyaarad. Waxaa socday golaha guurtida, waxaa ka mid ahaa, raxim Allah, Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe iyo Maxamed Axmed, Allahu naxariiste, iyo xildhibaanada golaha guurtida matalayeen, abwaanadu Hadraawi, Allahu naxariiste, Gaariye, Allahu naxariiste, iyo rag fara badan, Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Ganey Dacar, waa loo dhammaa. Xagga salaadiintana sideeddii oday ugu waaweynaa baanu ahayn. Waxaa intayadaas ganacsatada Maxamed Siciid baa nala socday, Dahabshiil iyo Cali Ibraahim Ciise iyo waa badnayn. Labeentii oo dhan baan isku raacnay. Halkaa guriga Cali Cabdi Faarax baanu ku degnay. Cali Cabdi Faarax weligiiba lafdhabar wuxuu ka ahaa ummadda mandaqada oo dhan inuu xiriiriyo, inuu mandaqada oo dhan isku wado. Lagama sheekeyn karo taariikhdiisu, way mug weyn tahay. Uu halkaana ku leeyahay, halkana ku leeyahay. Waxaa ku soo ururinayaa maanta waxaa halkan calow kugu diyaara labeentii madax dhaqameedka Somaliland oo dhan iyo waxgaradkeedii. Maamuuskanina waa maamuus aad ugu leedaho sharfan, waanu sii soconaya insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaana lagu muujinaya jacayl lagu qabo lagu muujinayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dalkan Somalilandna waa u ducayneynaa. Dalka Allah inoo barakeeye. Maanta dowlad wanaagsan baa ka dhalatay, dowlad qiimo badan baa ka dhalatay. Allaha koriyo, gardaadiyo, waa gardaadinaynaa xukuumadda maanta Somaliland ka dhalatay. Calow, waxaad ku soo dhawaataa dalkii geyigii oo nabdoon, isbeddel khayr qabo oo dhacay. Waxaad kaloo ku soo dhawaataa iyadoo aanay deera deere hirdiyin, si fiican xukuumaddii horena u wareejisay, gacmaha lays haysto. Xataa waxaa xusid mudan adiga laftigaaga, hadday tahay xukuumaddii hore iyo dee xukuumaddii cusbay tahay, laguma kala hadhin. Taana waa xusayaa. Dalka Allah inoo barakeeyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, colaadahana Allah inaga qaboojiyo, nabadda barigana Allah inoo dhamaystiro. Nabadda barigu waa qaali, waa ka shaqaynaynaa. Nabad baa caana, nabad baa caana leh. Nabadgelya Ilaahay ka baryaynaa in ummaddeena Somaliland nabadgelyo Alla isugu keeno. Ummadda bariga ee maanta aynu halkaynu ka cadilanahay, insha Allahu waxay u taallaa xukuumadda madaxweynaha cusub, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dhamaynaya insha Allahu bismillahi kariim. Inaguna wixii uu inooga baahdo diyaar baynu nahay dhaqan ahaan insha Allah, waynaynu isgarab taagaynaa xukuumadda, waa la shaqaynaynaa nabadgelyada iyo arrimaha ku jirto.